4-tii bishii February 2026-dii, wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu soo galay mid ka mid ah goobaha amniga oo ku yaala wadanka Masar, isagoo raba inuu report qoro. Reportkaasna wuxuu ka qorayay gabar isaga u dhow oo la la'aa muddo aad u dheer. Balse musiibada iyo layaabka ay booliisku maqlayeen oo wiilakan ka maqlayeen waxay ahayd inuu wiilakani uusan rabin in gabadhaas la raadiyo. Taas bilcagsigeed inuu hubo gabadhaasi inay dhimatay iyo sidoo kaleetana cidda geysatay faldambiyeedka gabadhaas oo nafta dhaafisay. Laakiin wuxuu u socda ay tahay in uu usoo tilmaamo booliiska meydkeeda gabadha guriga uu yaalo iyo dadka gurigaas degan. Wiilkaasi intuusan police stationka imaanin wax badan ayuu ka fakarayay, sababtoo ah gabadha la dhibaateeyana waa faamiligiisa, cidda dhibaataysayna waa isla faamiligiisa. Marka yacni wuxuu dhex taagnaa laba naarood, keebuu doortaa? Laakiin aakhirkii wuxuu lahaa iimaan ku filan isaga iyo reerkiisuba inuu xaqa la jirsado wax walbo ka dhacaya. Haddaad xiiseynaysid inaynu isla ogaano muuqaalkan dhexdiisa gabadhani yay tahay uu wiilkan reportka ka bixinayo, sidoo kaleetana dadka gabadha dhibaatadan yeelay uu soo report garaynayo, uu soo sheegayona yay yihiin, xitaa wiilkaasi yuu yahay, sideebuuse isagu ku ogaaday arrintaasi dhacday, ma ka mid buu ahaa oo hadhow gadaal buu arrinku kala xumaaday? Intaasoo dhan saynu isla ogaano, muuqaalka ila dhamayso. Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeya adigu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta aad soo dhawow, kusoo dhaweynayna channelka subscribe dheh, sidoo kale sanadkan baleelka furo. Qadiyadeena maanta aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo lay gare. Qadiyadeenu maanta waxay ka dhacday wadanka Masar, khaasatan magaalo la dhaho Salaam oo ka tirsan gobolka Qaahiro. Waxayna dhacday 4-tii February amaba ay soo shaacbaxday 2026-dii. Si aynu qadiyadeena si fiican iskula soo fahano, waa inaynu ka bilownaa shakhsiyaadka qadiyadeena ama sheekadeena maanta ku jira. Sheekadeenu waxay kasoo bilaabatay 1993-dii, markii gabar la dhihi jiray Sucaad, xilligaasna ku jirtay labaataneeyada dhexdhexdeeda, ay isbarteen wiil Axmed la dhaho, Axmedna uu kasoo doontay reerkeeda. Sucaad reerkeedu waxay iska ahaayeen dad basiid iska ah, nolosha dhanka yacni fudud kaga nool. Axmedna lamid buu ahaa. Maadaama labada reerna ay isku duruuf ahaayeen, isku nolol ahaayeen, reerkii Sucaad way soo dhaweeyeen Axmed, gabadhiina waa ay siiyeen. Reerkiina sidaas ayuu waxay ku guri galeen dhammaadkii sanadii 1993-dii. Hal sano kadib Sucaad waxay ogaatay in ay leedahay uurka ilmahoodii koowaad. Ilmahoodii koowaadna oo curad wuxuu noqday gabar, waxayna u bixiyeen Axlaam, laakiin dadka badanaa waxay ugu yeeri jireen Yaasmiin, oo magacii yacni loo bixiyeyba dadku iska ilaaween, magacan dambe ayaa gabadha ku dhegay. Cabaar yar kadib waxay dhaleen ilmahoodii labaad, waxayna noqotay iyaduna gabar, waxayna u bixiyeen Hinda. Ilmahoodii ugu dambeeyey oo guri damayska ahaana wiil buu noqday, waxay u bixiyeen Waail. Sanada kan uu kiiskani soo shaacbaxay, gabadhii curad waxay jirtay 30 sano, Hindana waxay ka weyneyd 2 sano. Wiilka ugu yarna sanada kan wuxuu jiray 25 sano. Saddexdaa ilmo markuu Ilaahay kala siiyey Sucaad iyo Axmed, noloshoodii way isku fahmi waayeen. Ilmuhuna markaa weli way yaryaraayeen. Waxay go'aansadeen in ay kala tagaan, maadaama labadoodu noloshoodu ay isku wadan waayeen, ay wada noolaan kari waayeen. Wada noolaanshihii oo aada u adkaaday, waxa u fududayd inay intay kala tagaan isku afkartaan ilmahan in ay wada korsadaan. Balse saynu wada ognahay, badanaa waalidiintu markay kala tagaan ilmo ma wada korsadaan, ee badanaa waxay noqdaan mas-uuliyadda mid badina hooyada ayaa mas-uuliyadda qaada oo kasoo baxda booskii hooyada iyo booskii aabaha. Faamligana sidaas ayaa ku dhacday, oo aabuhu marka ugu badan uu ilmihiisa arko waxay ahayd xiliyada munaasabadaha ciidka, labada ciid, yani Ciidul Adxada, Ciidul Fitriga, ama markii munaasabada kale jirto inuu banaanka u wadwado, inta kalena uusan arkin, xataa uusan guriga kusoo booqan. Hooyaduse ilmaheeda si ay u masruufto waxay furatay dukaan. Dukaankaas waxay sameyn jirtay oo aqoon u lahayd sida loo sameeyo shaambooyinka, saabuunada, iyada gacanteeda ku sameyn jirtay, dadka ayay ka iibin jirtay. Dukaankaas ayay ka biilan jirtay caruurteeda. Markii laga soo tago ilmaha wuxuu marmar usoo tuuro aabahood uu ku caawiyo. Ilmuhuna waxbay baran jireen, saddexdooduba waxbarasho ayay ku jireen. Noloshu waxay sidii ku socoto, Yaasmiin oo gabadhii curad ahayd markii soo gaartay da'da Labaatameeyada waxay isbarteen wiil xaafadda ay isla deganaayeen oo la dhihi jiray Islaam. Islaam iyo Yaasmiin saa-id bay isku jeclaadeen. Xiriir dheer kadib wuxuu go-aansaday Islaam inuu soo doonto Yaasmiin. Maamada Sucaad ah ma aysan soo dhaweyn Islaam, sababtoo ah wuxuu ahaa wiil aan u diyaarsanayn inuu guri uu furto, uu mas-uuliyad qaado. Iskuma diyaarsanayn, noloshiisuna iskuma dubaridnayn oo mataqaana qof u diyaarsan muusan ahayn. Qof isagu iska noolo, magaranaysa, xaaladiisu ay tartiib iska tahay bay ahayd. Marka maamadu weydiiday gabadheeda, waxay la rabtay nin isaga dhaama. Haddana markay aragtay inay Yaasmiin wiilakan aada ugu dhegan tahay, labadooduna saa-id isku rabaan oo lakala furfuri layahay, maamadu way isu ogolaatay. Laakiin waxay ku tidhaahday, marka horeeto faraantigelis baa la idiin samaynayaa, waqtigaaga qaado, nolosha markaa soo diyaarsatid, meela ku wada noolataan iyo qaabka u noolaan lahaydeen, markaas ayaa arooska la idiin dhigaya. 4 sano ayay ku qaadatay inuu noloshiisa wuxuu soo diyaarsan karo uu soo diyaarsado Islaam. 4taas sanona Yaasmiin way ku mehersanayd. 4 sano kadib, sanadu markay ahayd 2020-kii, xilligii koronaha, ayay aqal galeen oo isguursadeen Yaasmiin iyo Islaam. Muddadii hore oo noloshoodu aad bay u qurux badnayd, aad bay isku fahansanayeen. Xataa maamadii Sucaad waxay istiraahday, walow aad ku khaldanayd wiilkan gabadhaada mataqaan aad ka celinaysay oo just maadigiisa aad fiirinaysay, wiilku waa wiil wanaagsan, gabadha si fiican buu u dhaqanayaa. Dadkuna waxay arkayeen dadakani saa-id inay isku jecel yihiin, finalina inay isheleen, noloshoodana ay aada ugu faraxsan yihiin. Balse xaqiiqadu waxay tahay albaab walboo xiran gadaashiisa qiso ayna dadku ogeyn ayaa ka jirta, sababtoo ah Yaasmiin iyo Islaam noloshoodu say dadku u arkaan maysan ahayn. Muddo aada u yar kadib guurkoodii, Islaam wuxuu bilaabay inuu Yaasmiin ula dhaqmo si ka duwan sidii markii horeeto, iyo ballamihii uu u qaaday oo dhanna inay been noqdeen. Qofkii ay markii hore arkaysay 4ta sano ay isa sugayeen inuusan ahayn ayay aragtay. Gabadha mar walba wuu aflagaadeyn jiray, kadibna wuxuu ku bilaabay inuu gacan u qaado, weliba si joogto ah oo maalinla ah. Gacanqaadkiisuna ay ahaato gacanqaad aada u culus, yacni nabro muuqda oy dadku ka arkayaan inuu jirkeeda uu u geysto, yacni jirdil inuu gabadha ku hayo. Iyadoo markii hore waxay isdhahday, okay, guri cusub weeyaan, isaga samir ninkaneeto, maybe nolosha pressure ka haysta, noloshuu bixin la-yahay, meel walba culays ka haysta, okay, isaga samir, laga yaaba nolosha gadaal inay ka qurux badnaato. Haddii waa isjeceshihiin, jacayl baa isku doorateen, idinka is doorteen, la isma keensiin. Balse hooyadeed yani iyo walaalaheed iyo sidoo kaleetana habaryarteed oo gurigooda is ag deganaayeen, deris ay ahaayeen, habaryartood hooyadood la dhalatay, habaryartood hooyadood la dhalatay way ka duwanaayeen somehow iyaga reerkooda, oo habaryarteed ilmaheeda iyo aabahood way isla joogeen, yacni habaryarteed iyo ninka ilmaha u dhashay maysan kala tegin. Marka aad bay waxay ugu dhaweyd Yaasmiin guriga habaryarteed, oo waxay ka arki jirtay deganaanta, jacaylka, family isku duuban oo gurigooda iyaga aan ka jirin inuu gurigan kale ka jiro. Weliba gabar ee habayarteed dhashay oo ahayd habayarteed da-deeda labaad, aad bay gabadha isugu dhawaayeen, saaxiibo fariyo faraanti bay ahaayeen. Ama habayarteed wiilkeeda curad oo Mustafa la dhihi jirayna mar walba Yaasmiin wuu caawin jiray, yacni marka wuxuu soo baahato wuu fahmi jiray. Wuu ka duwanaa walaalkeed Waail iyada la dhashay, si aan ula dhaqmin ayuu ula dhaqmi jiray. De Waail iyo Yaasmiin iyada muddo ka weyn, laakiinse Mustafa Yaasmiin muddo ka weynaa. Musama wuxuu la dhaqmi jiray walaal ka weyn oo kale, suu gabdhaha walaalihiis ula dhaqmo. Ama Mustafa Waail wuxuu ula dhaqmi jiray walaal isaga la dhashay oo kaleeta, sababtoo Mustafa ilmaha walaalihiisa oo la dhashay oo dhan wada gabdhay ahaayeen. Marka wuxuu u xiise qabay wiil la dhashay oo kale walaal ah, habyartiis baa wiilkaana u dhashay. Marka adigu isku soo duuduub, caruurtan dhan Mustafa wuxuu la dhaqmi jiray walaalihiis oo kaleeta, labada gabdhood iyo wiilkaba. Maadaamay saa-id u tegi jirtay guriga habyarteed Yaasmiinna, Mustafa iyo gabadhii saaxiibadeed ahayd oo habyarteed dhashay iyo habyarteedba waxay aada u arki jireen gabadhan jugta ku taala, walow jugta badana ay qarin jirtay gabadhani, makeup ha ku qariso, si kale ha u qariso, way wada qarin jirtay. Hooyadeed Sucaadna way arki jirtay. Maalinkii dambeeto ayay waxay dul qaadataba waxa dhacday Yaasmiin inuu si aan caadi ahayn gacan ugu qaado Islaam, kadibna ay timaado guriga habayarteed oo gurigeedii ay kasoo duudo. Gurigeedii marka ay kasoo xanaaqday ayay hooyada Sucaad ba aragtay, waxay tiraahday, intaa ka badan uma dul qaadan karo. Marka hore waxaan isdhihi jiray dhibaatooyinkooda iyagaa xalisanaya, ilmahan ha kala dhex gelin, laakiin saan arko nin waan waan lematiid, nin gabadhan markuu iga qaadanayay, iga kaxaysanayay, anigu waan kaasoo horkajeeday saad ogeyd, laakiin adaa igu qancisay inaa nin wanaagsan tahay baan kuu malaynayay. Laakiinse gacanqaad iyo dhibaateyn haddayba sheekadu noqotay, Walaalo, gabadhayda gurigeyga iigu soo celi, bay maamada ku tiraahday. Gabadhayda inaad ii furtaa rabaa. Intaasoo keliya maahana, maamadu waxay isku dayday gabadheeda inay khasab guriga habayarteeda intay uga soo kaxaysay u diido inay guriga ninkan ay ku noqoto, kuna tiraahdo hadduusan xataa ku furaynin inaad kiis kasoo furtid oo ah inaad iska fasakhdid hadduu diido isxaan inuu kugu furo, booliiskana aad tusto ninkan wuxu uu kuu geystay, sababtoo ah waa jariimo, wuxuu ku geli karaa xabsi. Sababta maamadu sidan u dhahdayna waxay ahayd asaga markii maamada u tagtay ee ku tirahday gabadhan waa inaad iska furtaa, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi haddaad maxkamad aadaysaan, waxaad maxkamadda ka heshaan waxba ha iiga siinina, okay, geedkaad gaartaan mirihiina ka goosta, ku yiri, ma garanaysaa? Maamaduna saas ayaa markaa kasii xanaajisay oo kusii adkaysatay, gabadheeduna way ku raacday. Ugu dambeyntii police stationka ay tageen, report bay ninka kasoo bixiyeen. Booliiskuna waxay arkeen ninankani gabadha inuu jug badan u geystay, ay tahay in lasoo qabto, sharciga la mariyo. Gabadhana hadday rabto in laga furana laga furo, say rabto loo yeelo, sababto ninkani sida u muuqata gabadha waxay ka sheeganayso waa run oo waa itus oo itaabsii, yani waxa iyadu ka sheeganayso iyo reer yaroo isku dhacay iyo wax aad u yaryar maaha, waa sheeko waaweyn. Su-aal marka hadda waxay isweydiinaysaa, Islaam muxuu maadaama gabadha sidan dhan u jeclaa, reerka u diideen, uu usoo shaqaystay, 4 sano gabadha sugaysay, 4-ta sano u dadaalayay, kadibna uu soo noqdo gabadha guursaday, muxuu sidan ula dhaqmay? Yasmiin marka Islaam isguursadeen, bilowgoodii hore noloshooda ay fiicnayd, ayay Yasmiin waxay samaysay khalad aada u weyn. Khaladkaas wuxuu ahaa in ay yacni intay kalsooni badan ay ku qabtay ninkan dartiis in ay ku nafisto oo wax walba oo nolosheeda isaga ka horeysay ay uga waranto. Waxyaalahaasna waxaa kamid ahaa inay reerkeedu iyada dili jireen, yacni walaalkeed iyo hooyadeed, in ay iyada iyo walaasheed Hinda, gabadha ka yar, ay jirdili jireen. Okay, wax yar hadday sameeyaan xataa hooyadood inay gacan u qaadi jirtay, kuna soo bilowday xilligii ay aabaheed kala tageen. Xataa maamadana markii daasho oo se u qaraacaysay gabdhaha ka daasho, wiilka ayay ku dalban jirtay. Mar walbana wiilka waxay dhihi jirtay hadii wax yar xataa yacni lays afdhaafo ama wax yar la khaldo, waa inaad qaraacda, adaa ninka guriga, aabaha ma joogo, ninka gurigaa tahay, marka gabdhahan waa inaad ii rabaayadaysaa. Haylaahuna gabdhahan iyo wiilakani in muddo aada u fara badan u dhaxayso, laakiin maamadan ayaaba waxay bartay iyagoo yaryarba inuu wiilkani uu dili karo gabdhaha. Mar walba markaa jug ayay ku jiri jireen. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa wiilku inuu dhinac ka qabsado, maamaduna ay dhinac ka qabsato oo qofkii la cuno. Isagii markuu intaa maqlay, meeshuu isdhihi lahaa okay, qoftani dhibaatooyin bay soo martay yaraantii, dee hadda isdoorteen si ka duwan sidii ay kusoo nooleed ula dhaqan, ilaan bini aadanna uma qalmee guri walba uu tago in uu dhibaato qofkii uu kala kulmo. Maya, taa cagsigeed buu ku fakaray. Wuxuu is yiraahday gabadhani haddii dhibaato kusoo kortay, weligeedna way ku jiri kartaa, waxay hore usoo xamilaysay hadeerna way xamili kartaa. Soo laba feer iyo laba laad iyo hal rabaaxa ku dhifatid waxba kama goynayso, sababto intaa ka badan bay soo xamishay. Halkiibu iyadana uga bilaabay marka inuu uga miiso. Marka ninankan inuu isku bedeloba taas ayaa keentay. Waana sababtay u fiican tahay mararka qaar in aad wixii aad hore usoo martay qofkan cusub aadan uga sheekaynin, sababto qofkan wuxuu isdhahayaa hore qofkan wuxuu usoo maray, haddana wuu mari karaa, haddii aan dhimo dhimanaya hadduusan hore usoo dhiman. Waxay ahaataba, hadda dhanka kaleeto booliiska usoo noqono, booliiskii Islaam inta ay ku maqnaayeen inay soo qabtaan ayuu intuu soo wacay gabadhii, weli waa isku isqabaan, yacni waa xaaskiisa, inuu sirsirto. Yasmiinna saaid bay u jeclayd Islaam. Marka inuu ku dhaho sorry, waa isbedelayaa, guriga kusoo noqo, okay, anigu wax yar bay ahayd sheekadaydu, gurigii sidaa lagaaga dhibaateyn jiray baa ku noqonaysaa. Okay, iyadoo marka waxa gashay rajo ah walaalka iyo hooyada ma bedeli karta, ninankan hadduu leeyahay waa isbedeli kartaa, maad u noqotid. Sababto ah gurigooda markay sidaa ugu noqotayba, ayaamo yar ee gurigeedan cusub kasoo maqnayd, reerkeedu waxay ku hayeen, isagu wuxuu ku hayay laba jibaar. Yasmiin go-aan ayay qaadatay maalin iyaduna hooyadeed u sheegin gurigeedii ayay ku noqotay. Gurigeedii markay u noqotay, habayarteed way u walwashay, way u walwaleen iyo caruurteediiba, gabadhii meeday, gabadhii telefoon ma qabanayso. Akhiritaanka waxay soo ogaadeen hooyadeedna inay raadinaysay arkeen, hooyada xataa ogeyn gabadhina xagee bay aaday. Waxay soo ogaadeen gabadhani inay gurigeeda ku noqotay, yacni ninkeedii ay heshiiyeen. Maamadii markay u sheegeenna aad bay uga xumaatay oo waxay tiraahday okay, markii hore iima sheegin, haddama habayartaa iyo caruurteedan ka ogaanaya, anigu ku dhalayna ma ogi, ninkiina waad u noqotay soo maaha, oo dee hadalkaygiiba hadal kale dul saartay. Intaasoo kaliya maaha, Yaasmiin intay tagtay police stationkii ayay reportkii ay ka bixisayna dib ula laabatay oo ku tiri de waanu heshiinay, dhib ma jiro, uma baahni inaad xaq iga qaataan oo xaq la iiga qaadayo ma jiro. Reerkii tartiib gurigooda ayay ku noqdeen. Islaam marka gabadhani maadaama yacni wanaagaas oo dhan u samaysay, miyuu isku xishoonayaa? Maya.
Tabtii buu ka bilaabay. Intaasoo keliya maaha, maalin markii xoogaa yar wada joogeen dhowr asbuuc, intuu gacan u qaaday ayuu wuxuu gaarsiiyey heer uu ka jebiyo sanka oo gabadhani ay dhiig baxdo. Maalinka Yaasmiin waxay garwaaqsatay ninkan inuusan isbedelayn, inuu isbedelana uusan rabin, oo iyada keliya uu kusoo xaragelinayay, uu kusoo qancinayay, uu rabay inuusan jeel gelin iyo dee mataqaana in laga furi doonayo waxyaalahaas uu rabay inuu ka baaqsado maahane, indho isbedelaya inuusan lahaanin. Gurigii ayay kasoo baxday. Markuu isagu gurigii ka baxay, hooyada dukaankii ayay ugu timaatay iyadoo oynaysa. Marakan waxay ku tiraahday, "Icaawi hooyada, icaawinaad meel kalen aadama lahayn, dee aabahayna ma joogo." Hooyada marka waxay ku tiraahday, "Marakan dad hadalkayga imaqlaysid, aniga idaba soconaysid, anaa uu ninkan sidan yeelaye, waa ogolahay, waa ku caawinaya, diyaar," bay ku tiraahday, umana noqonayo. Gurigii ayay alaabteedii waxayda kasoo qaadatay, guriga hooyadeed ayay dhimaatay. Islaam wuxuu ku war helay in ay Yaasmiin mar kaleeto report kasoo bixisay, weliba marakan ay qabto jug aada u weyn, sanjabay, ciyaar maaha. Booliiskii markay arkeen waxay dhaheen kowda horeeto, ninakan haddaadan reportkan adigu marakan aadan bedelayn, si deg dega waa lagaaga fasakhaya oo waa lagaa furaya. Intaasoo keliya maaha, marakan xabsi wuxuu qaadanaya ah hal sano oo kaamila ayuu soo laqayaa, sababtoo ah marakan dee wuu xarka goostay. Waxa u muuqatay ee hooyadeed arkaysay Yaasmiin marakan inay go-aankeeda ku taagantahay, waka'anu ninkan inay ka calool goosatay oo caloosheeda ay ka xiratay oo istiri, "Ninka khayrkaaga ma socdee, naftaada uun la baxso." Guriga hooyadeed markay imaatay, ninka waa laga furay, isagii xabsi buu galay. Iyadii marka guriga hooyadeed markay kusoo noqotay, walaasheed iyo walaalkeed ay joogaan, noloshii intii way kasii xumaatay, oo hooyadeed waxaa moodaa iyo Waa'il walaalkeedba inay marakan ka jarayaan markii hore ay hadalkoodii ay hadal dul saartay. Wakaanu gabadhana guriga inay kusoo noqoto iyadoo reesto lagu leeyahay, yacni balance hore inuu jiro oo la rabo in laga jaro intaana la gaarin waxa kaloo soo socda oo hore inooga imaan doona. Sababto qisadaneeto xaqiiqatan waad ka yaabaysaa, waxaad isdhahaysaa filin haddii laga soo dhigi lahaa, filinka aynu daawan lahayn, kulliga nafsiyan baa u wada xanuunsan lahayn in details filinka waxaynu ku dhex maqlayno, sababtoo ah inta aad hore usoo maqashay intaad maqli doonto waa kaaf iyo kala dheeri. Bilowgii bishii Diseembar 2025-tii ayay waxay ku war heleen guriga habayarteed in ay soo wacday Yaasmiin iyadoo qaylinaysa kana codsanaysa inay la hadasho walaasheed, ay ku tiraahdo Yaasmiin ma rabto mar kale inay guursato, sababtoo ah maamadii nin bay raadinaysaa, gabadha nin bay u raadinaysaa inay u guurisay rabtaa. Waxayna taagan tahay, "Haddaan ku daayo ninkan intuu xabsiga ku jiro, ninkii baad u noqonaysaa, marka ina nin kaleeto kugu daraa." Waxay usoo heshay nin khaliiji ah, mid kamid a wadamada Khaliijka degan, wadankaas uu kasoo jeedo uu degan yahayna xaas ku leh, laakiin rabaa xaas dheeri ah oo Masar u deganaato, halka u joogta. Marmar shaqu u yimaada, markuu shaqo u yimaado wuu soo booqanayaa, marmarna wuxuu usoo tirayaa tigidh, waxay ugu imaanaysaa Khaliijka, xogaa bay lasoo joogaysaa, Masar bay kusoo noqonaysaa. Yacni waxaa moodaaba inuu ninkani raadinayo alaab order ah, online ka order garaystay, anytime markuu usoo baahdo uu soo heliyo, markuusan u baahnayn uu soo celinayo. Yasmiin marka waxay ka xumaatay guurka noocaas oo kale. Horta waxay tiri, "Kii horeba kamaan nasan, kanan hadda galayana weji khayr leh kama soo socdo, marka anigu ma rabo." Hadday isku dayday habayartii, xataa ay hadalkii gaarsiisay aabaheed, aabaheed wuxuu dhahay, "Hooyadood ilmahaneeto waa mara ku dheg, meesha ay ku dhegto waa looga fuqaa, marka anigu waxba kama dhihi karo. Haday walaasha tahay, dee wax kaa maqlayso, dee wax uga qabo gabadha, gabadha habayartaadu tahay." Gabadhii iyo habayarteed ahayd iyo ilmihii kulli iyo wiilkii Mustafa oo isku dayeen, maamada hadalkeeda waa laga bedeli waayey. Waxay tiri, "Gabadhani waxay ii keenaysaa sharaf xumo." Marbay hadalkeygii mataqaanaa hadal kaleeto ku rogtay, hadeerna ninkii bay rabtaayo, ninkiibay weligood ninkii bay jeceshahay. Gabadha Yaasmin waxay taagan tahay, "Ninaan u noqonayana male, ninkii ti anaga igu dhigayna calooshaydii waan ka goostay, mana jecli, mana rabo hadda, ma fahantay? Go-aankaygaana uga soo tegay oo anaa kuu imaaday adiga, ma fahantay? Oo guriga kasoo baxay. Marka ninkaana ma rabo, ku kalena ma rabee, noloshaydii baan rabaa inaan isku aruursadee, yaanan nin iyo wax la ii raadin, anuu nin ma rabo." Maamadii waa ay ka diiday. Maamadii markay cidna ka maqli weyday, dhowr beri kadib ninkii wuu yimaaday Masar, gabadhii ayaa lagu meheriyey oo aroos iyo wax weyn lama dhigaynin. Sheekaduba waxay ahayd israacis. Ninku maadaama uu shaqo yar u imaaday, shaqadaas uu dhamaysanaya. Marka maalintii uu sheikha keenay oo la isku meheriyeyba, isla maalinkii ninkan wuu safray, gabadhana gurigooday kusoo noqotay. Wuxuu ku yidhi, "3 bilood kadib tigir baa kuusoo dirayaa, xagga sidiigu imaanaysaa, cabaar baa soo joogaysaa, waa soo noqonaysaa, badina saasaynu ku wada dhaqmaynaa." Iyadu marka wuxuu ka arkayay gabadhani inay guurka markii hore ay diidaysay, sababtuna ay ahayd yacni shuruudaha uu watay.
Wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan, xoogaa markaan isqabno waa laga yaabaa inaan Khaliijka ku dejisto oon kaa rarabo dee wadankan aan anugu ku noolahay, xaaskay kalena ay ku nooshahay, dee aad xaaska labaad noqotid haddaaba diidayso noloshan. Laakiin iyadu marnaba ninkana may rabin. Yaasmiin way kasoo horgajeetay, me ama Khaliij ideji ama wadan kale ideji ama kan ideji, maba ku rabo, ma jirto, yani khasab baa jira. Laakiin yaaba ka maqlaya iyada. Ninkii markuu iska noqday 5 beri kadib, taariikhda markii lasoo gaaray 10-kii Disembar 2025-tii, habeertadu waxay ku warheshay inay hal mar walaasheed ka guurtay meeshii. Marka iyadu dukaankeedii ma raran oo dukaankeedii xaafadda ugu yaalay, laakiinse gurigeedii ayay ka guurtay. Maamadani guri waxay deganayd apartment aada u qurux badan, iska wanaagsan, ku yaala building qaybta sare. Qaybta sare guryahana dee leyr baa soo galayso, hawaa soo galayso, guryo caadiya. Laakiin xaafad kale u guurtay oo aada uga fog dukaankeeda, ee dhib ku tahay yacni inay soo shaqo tagto subax walba. Intaasoo keliya maaha, habeertu aada waxay ula sii yaabtay gabadha guriga u guurtay iyo gurigan isma laha. Guri ciriiriya, qayb hoose ku yaala, cabur adiga dhan mataqaana mugdi cabur ah. Yacni waxay weydiisay, maxaa kugu kalifay? Yacni ma lacagta iyo kharashaadkaba idinku xun? Ma caawinaad baa u baahantihiin? Maya, tiraahday, guri kan ka waan karaysan karaa oo waa degi karaa, laakiinse gurigaas iga qabatay oo xaafadan baaba rabaa inaan ka guuro oon ka fogaado. Intaasoo kaliya maaha, Mustafe iyo gabadha idiin soo sheegay ee habayarte ilmahabreedda ahaayeen Yaasmiin, waxay hooyadood u sheegeen intaysan maamadina guriga ka guurin dhowr beri ka hor inay Yaasmiin soo wacday iyaga, una sheegtay in ay hooyadii iyo wiilka intay isugu tageen heer ay hooyadu gaarsiisay Yaasmiin inay dakhar ku dhifato madaxa, timaha in laga xiiray oo la tolay. Deetana gabadhii weliba ma soo bogsane, hadday la fogaadaan maxay ku samayn karaan? Maamadii way yaabtay. Dakhar ah oo la tolay, dhowr qodob la tolay ah, yacni maxay tahay waxaanoo dagaala maxay? Yaasmiinna sideedaba waxaa laga sheegay gabadhani gabar afgaaban weeyaan. Haddaa meel isugu imaataan ama gurigooda aad tagtid, ilaa adigu aad la hadashid maahana gabadhani kulama hadlayso. Way aamusan tahay, hadalkeeda lama maqlo, way afgaaban tahay, maskiin weeye. Walaalkeed iyo hooyadeed gabadha maxay ku dilaan mar walba? Gabadha waaba masaakiine. Laakiin ma waxaad moodaa Yaasmiin oo keliya in dhibtaa lagu hayo la dilo? Gabadha Hindana kama dhacdo. Yacni tabta Yaasmiin lagu hayo unbaa lagu hayaa iyadana. Abayartii caruurteedii iyagoo sidii u walwalsan, laakiin waxbana aan ka qaban karin maamadan. Maalintii 15-kii December markii lasoo gaaray, yacni 5 beri keliya guriga u guurtay maamadeeni markii ay degan tahay, totally waxay waayeen gabadhii Yaasmiin ahayd. Yani gabadhu way la soo xiriiri jirtay caruurta ilmahabreeda yihiin, mar walbay dhib aragto way u soo warami jirtay habyarteed, hadda caawinaad way soo weydiisan jirtay. Gabadhii waa la waayay. Haddii la weydiiyena, maamadii waxay tirahday, gabadha soo nin ma siin? Dee ninkeedii bay u safartay. Waxay ku dhaheen, ninku sutuu yiri 3 bilood baad joogaysaa, maxay tahay 10 beri kadib iisoo safar? Asagaa og, bay tiri, maxaa idinka galay? Soo isagu hadda mas-uuliyadeedii inagalama wareegin oo gabadha sotay ninka diidaysay. Dee way ogolaatay, dhib ma laha, way is ogolaadeen, way wada hadleen. Dee wuu ku qancistayna u tagto, way u tagtay. Hinda marka iyada laftirkeedu ninbaa sidaasoo kale loogu guuriyey, oo ninkaas iyada wuxuu kaga duwan yahay Masar shaqooyinka markuu u yimaado ayay xoogaa gurigeeda ka tagtaa, guri kale ama hotel bay yara kusoo noolaadaana, gurigeeda usoo noqotaa. Ayaamahaas marka guriga Hinda way ka maqneed ee reerkani guurayaan, ninkeediiyo yimi wadanka ayay lasoo joogtay. Maalinkii guriga kusoo noqotay waxay ku warheshay sida habayarteed iyo caruurteeda oo kaleeto in la wada raadinayo Yaasmiin. Hadday weydiisay walaalkeed iyo Yaasmiin iyo hooyadeed Sucaad ay weydiisana, waxay ku dhaheen hooyadu boorso intay soo qabatay dhar ku jiro ayay wax u dhiibtay Hinda. Waxay ku tiraahday, walaashaa boorsadan dharkan ayay kaaga tagtay maalintii dhaweyda guursanaysay, dharkii cusbayda soo adeegatay. Waxay ku tiraahday, gasho, isticmaal, anu uma baahni, xagga markaan tagaan ka shoobinaysanaya. Waxay tiri, walaashay sotay 3 bilood kadib tegi lahayd. Midda kale, hadday tegayso walaashay anigana wuu ii sheegi lahayd, habaryare iyo saaxiibadeed bayba u sheegi lahayd, bay wax walba u sheegi jirtay. Waxay tiri, maxaa idinka khaldan? Gabadhu hadday rabto inaysan idin xiriirin ka waran? Maamadii baa iska soo jartay. Idinma rabto inay idin xiriiriso, dee ka fuqa idinka noolaatee. Kulligood marka waa iska aamuseen oo maamadan qof walba uu ka cabsan jiray oo dee hadalkeed hadal haddaad la sii munatid aday kusoo galaysaa, meeshaad qof kale u raadinaysa xaq qof kale ka celinaysay aday kugu daraysaa. Cabaar gabadhii markii sidii loo waayey oo lasoo gaaray koowaad dhammaadkeedii, bishii koowaad, ayay waxay soo wacday Sucaad.
Mustafe, wiilkii walaasheed dhashay, waxay ku tiraahday, "Waa'il baa xanuunsan nafsiyan, wiilku waa iga xanuunsan yahay, baryahan sariir buu ku aruuray, ma u imaan kartaa? Bal dee wata walaalaha ahaydeene, maxaa idinkala jaray aadan wiilka war u hayn?" Mustafa wuxuu yidhaahday, "Maalinkii Yaasmiin la waayay aniga dadkan warkiina dhan iigu dambeysay, ma garatay? Marka waan u imaanaya, waa soo fiirinaya." Markaas ayay ahayd markii labaad ee guriga habayartoo degan tahay ay yimaadaan. Marka hore waa markii hooyadiis guriga timaato la yaabanayd, walaashaad ku dhaysay, "Guriga maxaa ku dejiye noocana?" Marka labaadna waa markuu Mustafa imaanayo. Mustafa wuxuu yidhi, "Guriga markaan saa usoo galayba waxaan arkay habayartay guriga dhan kasta bukhuur baa ka shidan, caraf bay guriga ku daadinaysaa. Caraftaasi inkastoo aada u badan tahay oo guriga markaa soo gashid ay sanka kaa galayso, adiga dhan aa cub noqonaysid, haddana qurmuunka guriga kasoo uraya caraftaas waxba kama tarayso, yacni qurmuun saa'idaa soo uraya. Cabaar haddaan guriga gudaha usoo galayna aan habyarku yidhahdo, 'Waay, waxaanoo carafa?' Waxay igu tiraahday, 'Guriga saanaan kusoo degnay, waxbaa ka yaro ur ura, aniguna urkaa dartiis baan rabaa inaan guriga ka jaro.' Waana dee marar way dhacdaayo guryaha qaar dadkii kaa horeeyay inay yaro nadaafad lahayn." Haddana wuxuu yidhi, "Kumaan qancin, qurmuunkanu qurmuun nadaafada maaha." Haddana wuu iska soo galay, wuxuu arkay Waa'il oo sariir halkaasa jiifa. Waa'il markuu u yimaaday uu arkay, wuxuu arkay Waa'il inuu xaalad nooc kale wiilkana ku sugan yahay, wakaana wiilkana wax istusayaan, wakaana inuu sasayo, depression xaalad inuu ku jiro, asagana si inuu u dhadhamaaday, u rifmay, yacni wiilkana inuu noqday dhulyaal bay Soomaalidu dhahaan qofka markuu sariirta ku aruuro. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhahday, "Dhakhtar ma tagtay?" Hooyadiis weydiiyey, "Dhakhtar ma la geeyey?" Maya. Cabaar buu wiilkii lasoo sheekaystay, wuu kasoo tegay. Laakiinse wuxuu yidhaahday, "Markaan guriga kasoo baxay, maskaxdayda waxaa ka foqo weyday urkii aan gurigaa kasoo uriyey, yani ur dabiiciya maysan ahayn." Haddana saasay tahay, maalmo markii kasoo wareegtay, yani asbuuc meelahaas, 10 beri, 8 beri markii kasoo wareegtay, aynu soo gaarnay maalintii 3dii February, ayay habyartii mar kale soo wacday. Sucaad habyartiis ayaa soo wacday. Waxay ku tiraahday, "Waxaan rabaa inaad dukaanka iigu timaatid marakan." Wuxuu ku yidhahday, "Okay, chance ma haysaa? Haa. Maanta ma imaan kartaa? Haa, waan ku imaanaya." Wuu u tegay. Wuxuu yidhi, "Markaan u tegay, waxaan ugu tegay habyartay oo dukaankeeda dhex fadhida. Waxay igu tiraahday, 'Habeerseetay, dee markaanu sheekaysanay oon ka wareystay Yaasmiin, war kale ma ka hesheen?' Maya, wallaahi namana soo xiriirso, ninkeedii bay la jirtaayo. Okay, Hindana maalmaha qaar bay guriga joogtaa, maalmaha qaarna xaggay jirtaa. Waa'il see noqdayo?" Waa'il waa sidiisii. Okay, habeer, maxaa iigu yeertay? Wuxuu ku tiraahday, "Waxaan rabaa inaad ii wacdi tugtug." Wuxuu yiri, "Tugtuka maxaad ku qabanaysaa?" Waxay tiraahday, "Waxaan rabaa, dad baa saabuuno aad u fara badan iga soo dalbaday, I think inay jimle ahaan yani wax usii gadgadaan rabaan, marka aad bay u fara badan yihiin, waxaan rabaa inaan u geeyo." Wuxuu yiri, "Dadka aad iyagu u baahan oo iyagaa dan leh wax kaa gadanaya, ma iyagu dad usoo dirsadaan? Maxaad adigu tugtug falaysaa?" Dan markaan hadalkaa ku yiri, wuxuu yiri, "Waxaan dareemay habeertay inay yara isgashay oo yara cabsatay oo yara gariirtay hadalkayga. Dan intaan fiiriya waxaan ku yiri, 'Fiira haba yar, tugtug haddaad rabtid inaad wax kale ku qabatid waa ii sheegi kartaa. Moogta marba sheekada haddaa igelinaysid ood caawinaad iga rabtid, sheekada ii wada sheeg, ma fahantay? In wax isla ogaano, laakiinse waxaan anugu garanayn ama aan ka shakisanahay ma geli karo." Waxaa tiri, "Soo dhawow, markaana war ku haye." Xoogaa dadka dukaanka hortiisa iyo dukaanada igu dheganaya inayna maqlaan ma rabay, soo durug bay tiri, anaa warka ku haye. Wuu kusoo durkayo, balse wuxuu ugu sheegto wax khaldan. Waxay ku tiraahday, "Tugtuka waxaan u rabaa caagadahan waaweyn oo qashinka iyo Soomaalidu iskaga shubaan, mataqaana qashinka banaanka guryaha ay dhigaan, oo fuustada la eg, laakiin fuustadu waa birtay soo maha, caaguna waa caag, fuustaday la egyihiin laakiin waa caag, qaar dadka qaar biyaha ay ku shubtaan." Waxay tiri, "Caagaas ayaan waxa ku jirta amaano, amaanadaas ayaan waxaan rabaa inaan iska soo khallaso." Wuxuu ku yiri, "Amaanadu waa maxay? Cabaar ka horso adiga igu lahayd waa saabuun aan gadayo." Waxay tiraahday, "Waa meydkii Yaasmiin oo halkaa ku jiray 151 maalmood ayaan rabaa hadda inaan qurmuunkiisi baan guriga ka fadhin laanahay. Qurmuunka maalinkiisa ma xasuusatid aad i weydiinaysay oo madaxaaga ka foqo la'aa, waa qurmuunkeedii," bay tiri. "Waxaan rabaa inaan kusoo tuuro bulaacadaha, marka inaad iga caawiso." Wuxuu yiri, "Waan aamini waayo waxaan maqlayo, ma riyoonayaa, ma wax saxa baan maqlayaa? Waa fahmi waayo, waa gariiri, waa cabsaday, cabsi baa i gashay, laakiin waxaa isku dayay inaan isdejiyo si hadalka iigu dhamayso habareertay. Waxaan ku yiri, "Oo Yaasmiin maxaa helay?" Waxay tiraahday, "Waa tii ninkii diiday oo ninka rabtay inay iska furto, Maalmaha kamidana baa waxaas ka dhacday sikadiisa, iyadoo iyo walaalkeed Waail baa isdagaalay. Kadibna Waail baa madaxa wax culus uga dhiftay, way dhacday. Markaan aragnay inaysan noolayn, dee ma wiilkaygii gabadhii dhimatay ma wiilkaygaan iska geliyaa? Dee waa ogtahay Waail aniga garab buu ii yahay, waaba ninkii gurige, ma isagaan booliiska gacanta u geliyaa? Waxaan isiri sheekada qari. Deetana caagakan oon saamuunta ku sameeyo markaan sameynaya aan isticmaalo baan kasoo qaaday meesha, waan ku riday. Kadibna de waa kaaseeto oo markaan guriga u guurnayba, yani aantaan guriga u guurnay ayaamii ku xigayba sheekadani dhacday. Oo sheekadan hadda imisaa laga joogaa? Soo aniga kuu sheegay 151 bay caagada gabadha ku jirtaa. Wuxuu ku yidhaahday, "Okay, waa isdejiyey," buu yiri, "seen waxba iiga dareemin, diyaar baan ku yidhaahday, cid kale ha u sheegin, anaa kuu keenayo TikToka, adiguna wixiisa sii diyaari." Wuxuu yidhi waan kasoo baxay. Markaan kasoo baxay ayuu wuxuu u yimaaday abtigiis. Wuu ka baqay warakan isaguba qaadila iyo inuu hooyadiis u sheego, subxaan Allah, hooyadiis lagu soo bodo ama wax ku dhacaan. Abtigii buu u yimi. Abtigu marka xaafad kaluu tukan yahay, laakiin dee aad laysuma arko sida habyarta labada gabdhood walaala isu ararkaan. Abtigii wuxuu yiri markaan u sheegay wuu i aamini waayey. Wuxuu igu yidhaahday, "Waxaana sheegaysa daba filim baa kasoo daawatay mise habayartaa baa kugu tiri gabadhaydii baa sida yeelay?" Wuxuu ku yidhaahdaa, "Daarad indhaha waa kusoo arki kartaa caaga," inkastoo igu tiri cidnana ha u sheegin markay caaga kaxaynayso, laakiin anugu ma rabo inan dee waxaan ka qayb qaato. Aslana waxaan ilaa hadda maskaxdayda fahmi la'ahay see sheekadani, seeba habeertay gabadhayda sida u yeeli kartaa, seebay yacni. Wuxuu yidhaahday ugu dambeyntii aniga abti markaan wada hadalnay waxaan go'aansaday inaan sheekadan qarin. Abtina wuu igu raacay aan booliiska imaado. Isla maalinka wiilkani boolice stationka ayuu toos u imaaday. Muuqaalka bilowgiisana aan idiin soo sheegay inuu hubo gabadhan inay dhimatay. Booliisku waxay ku dhaheen, "Habeertaa lagaba yaaba inay kula kaftamayso." Okay, inuu yani wuxuu ku yidhi, "Maya." Markay sheekada u fiirisid, guriga aan tagay, qurmuunka aan marayay, Waail ayaamahan xaaladiisu inay okay ahayn, gabadhii intay tagtay ilaa hadda yacni 4 bilood ka badan maqal oo message noo soo dirin, sheekadu kaftan maaha buu yiri. Ee gurigeeda intaad tagtaan soo baara, idinka arkaysa inay kaftan tahay iyo inuu caag yaalo. Anuu caag maalinta hore ma soo arkin. Booliiska si degdeg ayay gurigiisa caad ku tageen. Baaritaan markay sameeyeen caagii ayay heleen iyo Waailo sariir halakana jooga. Waa lasoo qabtay. Maamada dukaankeedii baa laga soo qabtay. Caagii markii la furayna waxaa loogu tegay hilib bini aadan oo googo-an. Hilibkii markii laga soo guray caagii, baaritaan loo diray, labadoodiiba lasoo qabtay ayaa maamadiina way hadashay, Waailna wuu hadlay. Haddaba labadoodu maxay dhaheen? Labadoodana keebaa xaqiiqada runta sheegaya? Haddii aad calool jilicsan tahay, muuqaalka halakan iyo inta ka dambaysatoona ha dhamaysan, sababtoo ah waa qisooyinkii Masar ka dhacay intaan kasoo sheekeynaya ani ahaanta qisadii iigu argagaxa badnayd. Booliiska markay baaritaan u direen, labadoodiina ay wareysteen, Waail wuxuu sheegay maalin in ay hooyadiis iyo Yaasmiin ay wuxuun isku qabteen, yani Yaasmiin ninka ay rabtay inay iska furto. Maamadii markay isku qabteen wuxuu yidhahday, "Horta anuu qol kale ayaan ku jiray, exactly masaas isku qabteen mise kale, laakiin arrinta keliya waa hooyada iyo Yaasmiin isugu imaan jireen, ama marka keliya Yaasmiin ee hooyaday wax maya dhihi jirtay arrinta ninkaas ahayd. Wax kaloo dhan wax walba xaadir bay dhihi jirtay Yaasmiin, waxbaba hooyaday kama diidi jirin. Laakiin hooyaday mar walba Hinda iyo Yaasmiinba waxaan macno lahayn xataa gabdhahaas hadday sameeyaan, waxay igu dhihi jirtay waa la qaraacaya gabdhaha labada, yani way iga adeejin jirtay gabdhahan oo gabdhahan way igu salladay." Maalinkaas buuq kadib waxaan maqlay hooyaday qaylinaysa, "Waa ilow isoo gaar, maxaa dhacay? Waxaan rabaa maanta inaad feeraha ka jebisid Yaasmiin, way kibirtay, tani inooma noolaanayso, wayna ceebaynaysaa." Exactly hadalkaas igu tiri buu yiri. Kadibna anigii iyo maamadiiba gabadhii waxaanu ku bilownay dagaal, midba dhinac buu ka galay. Markuu midba mid dhinac ka qabsaday, iyaduna isku dayeyso in aniga iska kay celiso, way i xagatay. Xagashadii ay i xagatay, intay aniga igu maqnayd, bir culus hooyada intay soo qaadatay gabadhii madaxa kaga dhifatay. Gabadhii markii dhulka ku dhacday, madaxana hore waxaa kaga yaalay nabar kaleeto, uu madaxii furmay oo dhiig aad u fara badan uu kasoo baxay. Waxaanu aragnay gabadhani inay naftii dhulkaba la gaarinba. Hooyaday markaas waxaan u sheegay, waxaan ku idhahday, "Ka waran haddaanu gabadha ambulance wuxugu yeerno, laga yaaba ina waan argagaxay," buu yiri. "Anigu si kasta oo musiibooyin kale aan gabdhahan ugu samayn jirnay aniga hooyaday, marna anugu ma filaynin xaaladdu inay dhimasho kusoo dambeynayso oo dhimanayso gabadhu." Waxay igu tiraahday, "Us, waxba yaanan kaa maqlin, waaxa ambulanskii waxaad sheegaysa ma xarta inaynu booliiska tagno." Markaasaan waxaan u sheegay, dee way i xagatay. Waxay tiraahday, "Oh, okay." Inta ay soo qaatay farihii ayay 10kii farood Ka jartay Yaasmiin maamadii, 10kii farood way ka jartay. Kadibna inta ay baxday oo dukaankeeda aaday oo guriga iiga sii tagtay, igu tiraahday cid kale kama furi kartid. Hindana way maqneed markaa, iyadoo ninkeeda yimaaday oo la jirtay oo safar u yimaaday wadanka. Ayay qaaday caagaasay keentay, caaga iyo kiimikaalo ay wadatay, maaqan meesha ay ka keentay, ayay maamadu gabadha meydkeedii bay ka buuxisay abkay kiimikaalo isku qastay. Waana idiin sheegay maamadan wax laysku qasqasay taqaanaa. Kadibna way ku ritay halkaas gabadha meydkeedii, iyadoo laakiin meydkaaseeto waxba aanan kala jarjarin. 10kii faroodse ay faraha gacmaha ay ka jartay inta ay qaatay oo bac ku qaatay bay waxay u geysay, buu yidhaahday, ey meel joogay xaafadda agteeda. Intay meel ka yara fog eydii u istaagtay seena cidna u arag ayay waxay sugaysay eydaas intay lafaha laasanayaan faraha. Markay laasteen ay ku ogaateen calooshooda inay ku jiraan farahaasi, cidna soo helayn, ayay kasoo tagtay guriga. Markay timaateen waxay soo samaysay ii sheegtay. Kadibna inta kale waa kaas. Ama maamadu markay hadashay waxay sheegtay qiso totally ka duwan qisadan wiilakan uu sheegay. Waxay tidhaahday iyaga isdagaalay, anigu kaala diliyo waxaasoo dhan kuma dhihin, iyagaan isdagaali jiray, anigu wiilka kuma diri jirin gabdhaha. Hadday isdagaaleenna si kama ah ayuu u dilay, hadduu dilayna dee wiila kale aniga waa ii garabkayga, waa ii ninka guriga, ma wiilkii baan iska dhiibi karaa, booliisu dhiibi rabaa. Marka aniga qaybta hooyanimo ayaa ishaqaysay oo waxaan isiri gabadhii hadday kaa dhimatay ma wiilkiiba haddana kaa tegi karaa oo dee wiilka waa la dilayaa. Marka waxaan isiri wiilkaaga badbaadso. Marka anigu waxa keliya aan sameeyey waxa weeyaan in aan ka khalasay meydkan oon qariyay. Laakiinse Mustafe waa idiin sheegay soo maha, maamadan markii u warantay dee markii hore sheekada uma wada dhamayn booliiska, laakiinse markii loo sheegay Mustafa wuxuu uu sheegay iyo maamadu waxay sheegtay, wuxuu yidhaahday waxaa saxan Mustafa wuxuu sheegay oo maamadu anigu way ii sheegtay gabadhina 10ka farood ka goysay, waxaasoo dhan way ii sheegtay, laakiinse birta iima sheegin iyadu ku dhufatay. Waxay ku tiri Mustafa gabadha dilay. Waxay ahaataba baaritaankii gabadha markii la arkay in jirkeedu meydkeedu bilaa fara ahaa, waxa run u dhoweyd Mustafa suu sheegayo oo maamadu aysan run sheegayn, ay rabto wiilkeeda inay jariimada ay ku rogto, iyadu ay cuquubo yar ay qaadato, ay dhahdo yacni inta iskulmaanu jirin jariimada keliya anigu hooyanimo, dareenka hooyanimo ay shaqeey wakaanu inay hooyo tahay. Hooyanimo maxay tahay? Hooyanimo xagga usoo martay? Habeenba hooyo ma noqone. Labadoodiiba hadda gacanta ayay booliisku ka hayaan. Kolleyna dee xukunkoodu uu iska cad yahay, maadaama wiilkuna dee wiil weyn uu ahaa, under age uusan ahayn. Laakiinse dadku waxay aragtiyo badan ayaa Masar dhexdeeda laisla marayay, maadaama qisadaneeto ay aad viral, xataa way dhaaftay qisadaneeto social media sida looga hadalhayay. Dadka qaar baa waxay dhaheen maamadani guriga markay ka guurtay waxay raadinaysay kansi, yacni waxay raadinaysay maal iyo wax guriga hoostiisa ku duugnaa. Maalkaas marka waxay aaminsanayd shaydaamaa ku siinaya, gabadheeda shaydaamay u bixisay. Dadka qaarna waxay dhaheen, dadku waxba iska sheegsheegaan, dadka qaarna waxay dhaheen maadaama meydka gabadha uu jarjarnaa, baaritaankii kasoo baxay booliiskana uu sheegay gabadhani wax xubin ah gudaheeda kuma jirin, yacni beerkeedii, keliyaheedii, sababadeedii kulli gabadha way ka maqnaayeen. Waxay dhaheen waxay gabadha u dileen hooyada iyo wiilkuba inay xubnaheeda ay ka ganacsadaan. Laakiinse booliisku waxay sheegeen, weliba qoladii dhakhaatiirtii baaray meydkan, kiimikaalka ee maamadani ku shubtay gabadha ee caaga kula riday kuna jirtay muddo aada u dheer oo 4 bilood ka badan, in ay u keentay gabadha meydkeeda kowda hore kiimikaalkaas inuu kala googooyo, oo iyaguma kala googoyn, kiimikaalka kala googooyey. Sidoo kaleetana dhammaan xubnihii gudaha ku jirayna way milmeen oo kiimikaalkiibaa milay, mafahanta, way milmeen. Marka ma aha waxa iyagu xubno iyo waxaaseeto ayay sheegeen. Aniga qisadan wallahi waxaa ka dhaho ma garanayo xaqiiqatan. Yacni qisooyinka qaar maaragtay marka aan raadinayo ama diyaarinayo shock ba igu noqdaan qaarkood, yacni camal kuwana xoogaa yacni waa isku dejin kartaa, waa aqbali kartaa. Tanse ani waxay igu noqotay totally mid aqbali waaye. Haddaad tan u malaysana, maadaama ayaantan Masar aa lefti ka qaatay this week, laakiinse ay xagga ka shidan tahay, tan haddaa moodid tan musiibada ah, tan ku xigta isha ku hay. Labadan qiso Masar tama laguma maqashiin doono, ama Masar markaa maqashidba, I'm sure inaa labadan qiso soo xasuusan doontid, sababtoo ah labadan qisoba ilaa hadda waa labada qiso iigu cabsida iyo argagaxa badnaa anigu aan maqlo, iguna yaabka badnaa. Xataa waxaan ka fikerayaa tan xigta qaabkan idinkaga soo sheekeyn lahaa. Qisadeeni maanta intanay ku eg tahay. Wallaahi inaan ka heshay ma ku dhihi karo, laakiin cibray cashar unaad ka qaadatay baan rajeynaya. Hadda dalkan ila soo gaartay, intiina badi i dhegaysata, comment iyo like waad ilowdeen.
Like iyo share iyo comment kulli ha ilaawin. Waxa video qaarka loo sameeyo dhan ii samee oona niisoo update gareeya hadba wixii ka socda oo cusub yacni adduunka. Intaa muuqaalka kan xiga ku kulmaynana waxaa ku leeyahay bye.